Calaykum oo waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Inaad Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Inaad soo dhow.
Ilaahay haynaga dhigo kuwii, maxaan ku idhaahdayey, baktigii iyo waxaan ku idhahdaa aan ku afurin wixii aynu ka soo soonnay. Wax san mooyaane dee waxuna aan ilaahayba ku hagaajin. Halkaan usoo noqonayaa, waxaan la leeyahay waxbaa dad baa aarsanaya iyo wax. Horta waxaan ku idhi aarsi ninkii doonayaa nin waliba qoriguu sitaayo, islaanta baadiyaha joogtaa qori bay wadataa maanta. Haddii la doonayo in la aarsado oo dee dadka ciilka qabaana aarsado, annagu waxayda meelaynu ciil ku qabnay iyo meelna lagu ciilay iyo meel xoraynta iyo waxaad sheegayso anigu horta ma garanayo. Haddaynu doonnana nin waliba isagoo soo jeedaynu bartaa maxaan ku idhaahdaa sujuud aynu ka tukan karnaayo, cid maxay daytay innaga aynu ka haybaysanayno iyo ninkaynu doonnana waanu soo xidhaynaa, kaanu doonnana waanu dilaynaa. Cid aynu uga baqanayno iyo cid aan usoo dhuumanayno horta ma jirto. Markaa horta liq ninkaa halkaa ka lahaayow, dad baa toori loola soo dhuuntay iyo dad baa soo rela dhacay iyo war haddaanu doonno annagu waynu naqaanaa raggaynu rabno. Haddaanu rabno inaanu dillo, sujuuddaanu Hargeysa dhexdeeda kaga tooganaynaa iyadoo duhurkiya. Taa horta liq. Talabaad waxaan usoo noqonayaa mawduucaagu wuxuu ahaa waxaan anigu
Ninkii Muuse Bixi oo maanta ha oo hadlay oo yiri mindiyahani, marka mindiyihii baanu sii falanqaynay inaad waxaa la sheegay mindiye ka duwan wixii deegaanka yaalay, waa bahalaha casrigaa la yiri.
Ma isaga Baa midiya sheegay mise iidda unbuu ka hadlay?
Maya, mindiyuu ka hadlay maanta Muuse Bixi, maadan maqalaya?
Mididu isaga qudhisaa lagu qali doonaa hadduu midiyo ka hadlo kowdhe.
Ma shida.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan ina Biixi waa maquuste. Waxa uu imika u soo galay ee uu uga hadlayey iidda iyo ama mindiya ha ka hadlo ama ha ka hadlay, mindidu waa tii isaga, waa isagaa indha caddaynayo, isaga qudhiisaa lagu qali doonaaye, ilay waa ninkii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maaye. Horta iidda xurmad leh madaxweynaha intaanu hadlin inuu soo hadlo oo dee la daawado oo la yidhaahdo Muuse wuxuu horta taa ayay ka ahayd. Mindiyuu isagu sheegayaaye dad baa jeelasha lagu sumaynayey kolkuu isagu joogay, dumar baa la leynayey, rag baa la maxay ahaydaytay birta laga aslayey, wuxuu doonuu samaynayey. Marka hadduu isagu maanta mindiyaba kasoo hadlay, anigu maban dhegaysano imika ma doonayo inaan ku dambaabe. Dee mindida isagaa lagu qali doonaa.
Ma shidaa?
Haye, shid bal shid maan dhegeysan anigu.
Waa kana inaad dhegeyso. Waa kaas, dhegeyso.
Yaa arrin yaroo gudaheenna maalmahan ka jirta oo ah In dadki dhalinyaro wax u badnaadeen ay dad waaweyne ku jiraan markay isku xanaaqaan nin waliba midi ama toor uu walaalkii ku dhufanayo oo keentay dhimasho iyo dhaawacyo khatara.
Markuu mindiyaha waar baluu yar.
Horta birta dhaqan ahaan Soomaali oo dhan waxay u seetaa inay hawl ku qabsatee, inay iyadu wax isku yeelaysaa xeerar badan bay ka leedahay. Xataa waxa dembiya ninka toor xidhan, ninka ay dee wada joogaan ay murmayaan in adeerkiia ama walaalkiia ama nin bulshada ay wadaagaan oo ay joogaan, hadduu toorida u hollado waa dembi beer, ganaax gaalay leedahay.
Waaya inaadan hadalkiisu wuu dheer yahay, arrinkaa mindida uu ka hadlay, laakiin xukuumaddana kuma uu soo hadal qaadin iyo systemkan hadda meesha jooga. Waxa uu macnaha qaab wuxuu u hadlay dee meesha inuu magaranaysaay, so wixii uu dhihi kara waa yidhi. Waana niman mucaarada haddeer, iyagu hadda inay wax toosiyaan iyo inay qoladan ku eedeeyaan ma raba, laakiin hadda kolley sidaa unbuu hadalkiisu ahaa. Haddana hadhowna waa daawan doontaa. Marka arrinka un baanu sii falanqayn. Mindidiina waxaa la sheegay mindidan waxaa la sheegay bahal yar oo
Arrintaa waxaan ka leeyahay anigu mindi hay.
Mindidii waxaa la sheegay mindiyaheenni caadiga ahayd horta maba aha baa la yidhi, oo suuqa yaalay oo qolada birta tumi jirtay ay sameeyeen, waa bahal ka duwan baa la yidhi oo qofka xitaa dhiigba kama imaanaya la. Marka halkaa un baan sii falanqayn oo dee trig baan ugu tiri maba aha bahalahan.
Anigu waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa inay dhaleecayn iyo cajaa'ifayn dowladda uu kaga dan lahaa iyo kicin, waayo kolkuu isagu
Dee mucaarad weeye, khasab Muuse soo meeg buuba qaadanaya maalin dhowe.
haye umaba diidaniyo, dhegayso, laakiin halkuu wuxuu ka wadaan anigu idiin sheegayaaye. Isagu kolkuu joogay shaani buu tuuri jiray. Waxaan ku idhi inamadiisu shaaricyaday dumarka ku dilayeen, waxay doonaan bay samaynayeen. Marka taasi waxay ahayd uun tuubaraac Uu dowladda, maxaanku idhaahdaa, halkana uu ku dhaliilayo, uu ku xumaynayo oo uu kaga dhigayo.
Tubaraac way ahayd, dhaliilna way.
Tolmaanay, mindiyahaasina isaga kama fogo wallaahi ya.
Dee waaba isaga iyo dee waaban soo wadaaye, tariigay hayga dhexgeline. Marka waxani waa shaqooyinkiisii isagu uu qaban jiray, waa howlihiisii. Ninkani waynu naqaanaa, jiridii Jiidali iyo waxaan ku idhi afartii maxay daytay ee shaanida wadatay, ee waxaan ku idhi maxay daytay ninka seedigooda ee maxay daytay ahaa odaygii maxay daytay, Allaha u naxariistay, Habar Jeclo oo inantooda qabay, waa tuu isagu lahaa ee la ladi maayo iyo la seexan maayo iyo jiridii Jiidali iyo wixii buu isku soo ururiyey. Kuwan tooreeyada tuntayna waa isaga, kama aqalka Ismaandacas bay kasoo howlgalaan waxoo dhan iyo beerta Ismaandacas waynu la soconnaa. Waxanoo dhan isagaa maleegaya iyo afartiisii daasadaha shaanidaa wadatay iyo jiridii Jiidali iyo wixii oo laysu keenay uun weeyaan. Waxa iminka waxaan buunbuuninayaa, waxaan tooriyada usoo dhiibayaa, waxaan xabaglayaasha soo urursanaya. Dee xabagla isagaa awalna ahaa, jiridii Jiidalina isagaa ka mid ahaa, shaanidii iyo wixiisii xilka lahaa ayuu
Haa, may horta meeg baa qaaday horta madaxweynaha maagin.
Maya, mayg ma qaadana, dhegeyso. Dee ninkani wuu ahaaye jiridii Jiidali, anigu kamaan dhigin iminke. Shaanidana wuu wadan jirayoo wuxuu ahaa odaygii Habar Jeclo, waa ka inantooda qabay.
Ninku xil ma haye dee, Cabdinaasir Cabdikariim oo yaan dee lagu caayin meesha ninka.
May, inaad waa joojinayaa, waaba irayo ninka hadda xil ma hayo, waa runtii.
Dad baad caayaysa iyo joog. Ninkani waa ninkii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, jiridii Jiidalina wuu ahaa anigu
Dee inaa irka daa haddaba odaygaas ka maagina, xil ma haye iminka ninkaa xilkii haye.
Geli caawa dhan wuu nacaayayey.
War dhib male.
Maxay baa inaa de waxaan Cay maahe, runtaan sheegay, runtaan sheegay.
Gabadhaasi dhamaatay igu soo wareejo.
Waddanka si fiican u wada, waddanka si fiican u wada, haddii kale waa
Ma jeceliya anigu jirida inaan la googoosto.
Inaadeer macaan ka haye, maxaa dejiyey waay?
Eeg, anigu iminka ma wax xun maan sheegay. Waxaan taaganahay waddanka si fiican ha loo wado. Iminka inantaasi waxay sheegtay intay markii hore tiri cidna ciil uma qabno, haddana waxay waad arkaysaa waxyaabaha haddii qofku ka soo burqanaya calaa qof bay uga soo burqanaysaa. Markiiba waxaa la isku maqiiqay halkii aan sheegayey, waad arkaysa. War waxaan dan laguma sii wadi karo, dowladna kuma ahaan karayno. Waxaanaad hoos ku wadataan runtaan isu sheegaynaa. Anigu waxaan ahay ninkii buuraha idinka soo rogay 2023-kii, madaxweynaha idinka dhigay, codka idin siiyey, shalay oo dhan mataqaana wanaajinayseen. Waxaana annaga nagu wadi maysaan riwaayadahan iyo ciyaalkan yaryar xirxiranaad sukuuradka u samaynaysaan. Annagu taa nugulamaynaan heshiin. Annaga calaa dub jir inaad dowladda ilaaladu yeelataan nugulamaynaan heshiin, mana yeelayno. Waxana waxaad dalka ku maamulaysaan maaha. Calaa qof Mareexaan baaba noqoteen meesha 4 biloodba maydnaan haynbe, kulma Mareexaan noqoteen. Anigu waxaan ahay mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland, nin Habar Jeclaa baan ahay. Waxaan sheegayaa waxaan weynaad joojisaan. Dowladda intii loo doortay wayna u madax banaysaa. Meel walba mid mindi la ordaaya, inan yaroo dub jira kii caytamayey warar been ah. Annagu waxaan idiin doornay waxaa ma aha ya waxaana nagula gorgorteen waa dhiigga iyagaa nagula gorgortanteen. Cadow baanu idiin soo raacaynaa baana tidhahdeen haddaa codkana siin weydaan ya.
Oo maxay
Dhiigga iyaga ma walaalnimada waxaan ku bixiseen?
May, ma baqdin baad marka inaad ku saartaan idinku, Maxamed?
Oo adba Saudiga oga heshiiskii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay 2018-kii Buuhoodle. Waxaa ka dhacay heshiis qarsoodi oo Dhulbaantay ay wada galeen reerkaasi. Waxa weeye waa intaan mudaharaadku Hargeysa ka bilaabmin, Buuhoodlaa la tegey. Dhulbaanto maxaa dhib idin haysta? Annaga ciidankaa culus baana haysta, annagana ciidanka 94kii dhuumahaasaana caburiyey. Nin ciidankaa waxaa yeeli kartaan yeela, jafa, waanu idiin basaasaynaa, waanu idiin lugoonaynaa, wax walba waan idiin samaynayna, idinkuna jafa. Labadeennaba caqabad buu nagu yahay. Heshiiskaasaa sidaa ahaa, waa adiga ogaa wixii dhacayna waa wada ogeydeen. Waxaa kaloo lagu soo heshiiyey in haddii ay doorashada Muuse Biixi ku guulaysto in SSC Ceerigaabo looga dhigo caasimad, ya dhulka kalena ay soo qabsadaan. Fahan, Dhulbaanta inta kalena uu tago, Ceerigaabana lagula heshiiyo, weliba dadka deegaankaasoo aan lagala heshiinin. Ya Dhulbaanta inuu Ceerigaabo iskaga yaacay bay dadku moodayaan. Heshiis baa lagula galay niyo. Inagu wax oo dhan baan banaanka wada keeni karnaa.
Aad u weyn. Haye, marka idinku haddeer maxaa marka haddaad marka idinku marka buurta markaad ka soo dejiseen maxaad kula heshiiseen nimankan horta? Idinkaa buurta idinka soo degay.
Buurta markaan kasoo dejinay waxaanu ka tirtirnay horta Ceerigaabo inay ka heshiiskii mataqaanaa Dhulbaanta inay u beenguuraan oo dhahaan hoostaan kala soconaynaa, haddaanu guulaysanana baa Firdhiyo waxaa lagu odhanaya intii doorashadii ololuhu socday, haddaanu guulaysanana dee waa kuu goynaynaa dhulkaaga, haddiina laga guulaystana waa israacaynaa, Hargeysa iyo Burcaan dagaal ka bilaabaynaa, wuu idin fududaanayaa bahalku, Ceeri Gaabana reeraha degan wuu idinla heshiis, Caynabiyo dhulka Habar Jeclana xoog ku qaata. Qorshahaasaa yaalay mataqaanaa. Ilaa Ilaahay amarkii tiyuun baanu annaguna aragno laba cadow ma qaadi karnay, kan soo roga.
Eg, ilaa Ceerigaabanu ku furdaaminay dhulkoodiiya.
Waaya, aye.
Gacalku intaasaan kaga baxayaa ninkii mulkiilihii dalkaan ahay inaad diiwaanadayda qaadataan.
Maxaa xala Way Hadda marka maxaa xala? Maxaad idinku hadda go'aansateen? Ile waad aragtaan xaaladii hubka dhigista, maxaad u yeeli weydeen marka hadda war hadda hubka maxaad u yeeli weydeen?
Waxaanu go'aansanay hubka dhigista waxaan u Hubka dee dagaal baa jira, xagaan u dhigaa? Ma dagaal adigu ma dhigti, adigu ma dhigaysaa?
Maya, de anagu si SC baan nahay, anagu ku jirna.
Dee anagu ma Anagu maamul gooniyana.
You don't care, you don't care. Maxaa iga galay maamulkaaga? Aniga maamulkaaga we don't care. Anu dhulkaygaan joogaa, qorigayga anaa iskale, deegaankaygii baan adeer joogaa. Nina deegaan kama haysto.
Dee Ciro wuxuu leeyahay, maya.
Ninkii igu yimaadana wejigaasaan xabad kaga dhufanaya.
Waaya, Ciro wuxuu leeyahay ha laga dhigo.
Oo labada cadow Maya, dee bal waxaad weydiisaan labadana cadow dhexdooda aad gashay, ilaan dhinac walbay kaaga imaadaan, laba cadow sheegee, dhinac walba way kaaga imanayaan, markaa u noolaanaysaa.
Soo daa waxa isa soo daa, badda soo jiidh, maxaa iga galay aniga?
Ila Dhulbahantana waa cadow.
Laascanood midhaheedii, Laascanood midhaheedii iminka Cabdinaasir Cabdikariin oo midhaheedii wallahi maydnaan guran midhaheedii, mataqaanaa waa la idinkula dhuuqay dagaalka dhan, midhihiisii rag baa ku qadiyey.
Anaga Dhulbahanta la socona ma taaban kartid ee waan ku dilaynaa, labadayda waan ku Dhulbahantana xaggaasuu kaaga soo dhufanaya, Garxajisna xaggan buu kaaga soo dhufanaya, aabbahaa baad wasaysaa.
Meel Gurxaj.
May, Habar Jeclay, waa inaad xukuumadda u hoggaansantaan. Xukuumadda tii Habara walba waa u hoggaansan, tan Garxajis waad ku qasbantiin, haddii kale awalba hartiba
Waa heshiiskii bay ka baxeen. Israac rabtaan don't care, aniga dhuumashada iga dar dadkan inuu Soomaalidana u sheegay hoosna uu ka wado. Anigu waxaan raggii soo fashilayay.
Soconaaba dee adaa
Meel taagan baan jecelahay, ka dhuntaan nacba mataqaana ninka isaya meelihiisa soo taaga ee mataqaana aanan mataqaana warna iga qadayn inaan
Hoggaansan Habar Jeclooy waad ku
Ma jirto.
Horta maanta Daarood naga.